Qofku inuu toosnaado oo xaqa uu ku sugnaado waa waxa ugu weyn ee qofka mu'minkaahi uu tamaniyo oo u raadiyo. Haddaa bishii Ramadaan soontay, taraawiixdii aad tukatay, qur-aankii aad akhrisay, sadaqadii aad bixisay, bishii Ramadaanna ay dhammaatay, ma dhammaanin, waana baaqi rabbigii aad caabudaysa bisha Ramadaan. Haddii bishii ay dhammaatay, soonkii sunnada ahaa oo Isniin iyo Khamiis kasta ku jiray, 3 maalmood bil kasta laga sooma ku jiray, kii Shawaal ku jiray, ma dhammaanin. Salaatuleylkii aad tukanaysay habeen kastay mashruuc tahay, ma aynan goyn. Sadaqadii aad bixinaysa ma aynan dhammaanin. Bishaas dhammaatay qofku wuxuu ka siyaadsadaa oo ka kororsadaa iimaan iyo hanuun iyo toosnaasho uu xaqa iyo khayrka uu ku toosnaado. Baahida uu u qabo qofka mu'minka ah in Ilaahay xaqa ku sugo oo uusan diinka ka weecan waxay ka weyn tahay baahida uu u qabo cabitaanka iyo cunnada iyo shahwadiisa inuu guto. Waxaa ka weyn baahida uu qabo inuu ku sugnaado xaqa. Maxaa yeelay middaan Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadinaysa. Sugnaanshaha xaqa uu ku sugnaado wuxuu kaga badbaadayaa Ilaahay cadaabkiisa. Laakiin middaasi waa maalmaha adduunka weeye. Maantay oo kalena fitnadu ay badan tahay, qofka naasirka ah oo kuu hiilinayo xaqa kugu hiilinayaana uu yar yahay, khaflada iyo halmaanka diinka Ilaahay la iloobay ay badan tahay, diinkiiba uu noqday shay qariib ah, fawdadii iyo xumaantii iyo fuxshigii ay faafeen, maantana kuma sii jirto. Waxa weeyaan inaad raadisid oo raadisid sidii aad ku sugnaan lahayd, xaqa ugu sugnaan lahayd, inaad noqotid qof xalaal quuta, inaad noqotid qof aan been sheegin, inaad noqotid qof salaadaha aan dayicin, inaad noqotid qof qalbigiisu masjidka ku xiran yahay, inaad noqotid qof jamaacaadka aysan seegin, inaad ka qayb gashid duruusta cilmiga iyo wacdiga iyo khayrka. Waa asbaabaha kuu fududaynahaya inaad xaqa ku sugnaatid. Waxaa ka mid a asbaabahaas Ilaahay baryihiisa, Ilahay inaad baryid. Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilaahay inay su'aalanayaan inuu xaqa ku sugo, quluubtooduna aysan weecan. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Waxay leeyihiin dadka mu'miniinta oo saalixiinta ah, Ilaahu quluubteenna ha leexin markaadna hanuunisay kadib. Ilaahu adoo na hanuuniyey hana fitnayn. Imisaa qof hanuunsanaa kadib fitnoobay? Waa arrin khatara. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: quluubu bani aadam bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Quluubta bani aadamku waxay ku sugan tahay asaabicda laba usbuucoo min asaabici araxmaan ah, ka qalbin waaxid, sidii hal qalbi oo kale, yasrifuhu xaytu yashaa, meeshuu doona Ilaahay u leexinayo. Haddaa shala fiicnayd oo qalbigaaga Ilaahay uu saacad gudaheed Ilaahay leexiyo, intaasaa cadaab iyo fitno kuugu filan. Wuxuu nebigu ku ducaysan jiray, ducadiisa uu badin jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika wa taacatika. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga ku sug diinkaaga iyo daacadaada, Ilaahu qalbigayga ku sug. Sababka labaadi waxa weeyaan, walaalayaal, addacwatu ila Allah. Qofku inuu dadka khayrka ugu yeero oo xumaanta uu ka reebo, habba intay aqoontiisu la eg tahay inay dadku ku nacfiyaan. Mid baa yaqaana 10 aayadood iyo macnahooda, 10 xadiid iyo macnahooda, Oo laga yaaba noloshiisana hal mar inuuna dad khayr u sheegin, cid ku nacfisayna aan la arag. Adiga markaa waxaa Ilaahay ku baray haba yaraadeene, walaalahaaga kale aad la wadaagtid oo xumaanta aad ka reebtid oo wanaagga aad u sheegaysid, gurigaaga ka bilow, carruurtaada ka bilow, xaaskaaga ka bilow. Ilaahay ka cabsadhe, waxaan Ilaahay ma oggola. Ilaahay wuxuu yidhi saatan, ilmahaaga u sheeg, deriskaaga u sheeg, qaraabadaada u sheeg. Dariiqadaas qofku hadduu hayo, Ilaahay xaquu ku sugaa, waayo wuxuu ku didaalayaa qofkaasi dadku inay hanuunaan. Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa asaga inuu hanuuno oo hanuunku u ziyaado. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaankan uu samaynayo oo dadka uu hanuuninayo amaal u dhigma oo asaga in qalbigiisa la hanuuniyo oo hanuunka loo ziyaadiye ah baa Ilaahay ku amaalmarinaya. Waana xaqiiq. Dadka khayrka u sheega oo u sheega ayagoo dariiqaa ku sugan oo khayrkii faafinaya ku tagaan oo ku dhintaan. Waxaad noqotaa qof dadka khayrka u sheegoo la wadaaga. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay xaqaha nagu suge kuu fududayna inaad ku sugnaatid, waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbo wanaagsan. Saaxiibidda lala saaxiiba culummada, dadka saalixiinta ah, dadka cubbaadda ah oo cibaadada badan, dadka zuhaadda ah oo adduunku uusan mashquulin. Saaxiibnimada aad la saaxiibaysid, fariisiga aad la fariisanaysid, la socodka aad la soconaysid, waxaan shaki ku jirin waxaad ka dhaxlaysaa cilmi iyo alla kacabsi iyo khayr iyo masaajidda iyo khayrka inaad ku xirnaatid.